Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Zaynab Qaali Cookings. Waxaan maanta sameysanaynaa qado baasta makaroni ah oo isku karis ah, maasha Allah, inaba caadi ahayn. Haddii aad janalkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe, kadibna gambaleel si aysan kuu dhaafin waxa aan soo dhigno, hadduu Allaha awoodda le ka raali noqdo. Haddana waxaan gudagelaynaa qadadeeni. Waxaa weelka iigu jiraa saliid iyo hal xabo basal ah. Waxaan ku daray hadda yaanyadii. Waxaa kaloon ku darayaa kabsar caleenta iyo toonta uun si yaryar usoo jarjare. Waxaa kaloon ku darayaa barbarooni. Waxaan kaloo ku darayaa hilibka. Hilib diyaarsan ayuu ahaa oo fridge-ka iigu jiray. Waxaa kaloon ku darayaa paprika ama barbarooniga shiidan. Waxaa kaloon ku darayaa maraq digaag. Waxaan kaloon ku darayaa cusbo. Haddana baastadii ayaan ku daray. Maasha Allah, baastada marka hore waan qalaynayaa, haddana biyaha ku daran. Biyaha way ii diyaarsan yihiin, way karkarsan yihiin. Haddana biyihii ayaan ku shubay. Insha Allah baastadana waa inoo diyaar. Kaasoo weelka kusoo guray, sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday, maasha Allah, lagamaba sheekeyn karo, inaba caadi ma aha. Waa walaashin Zaynab Qaali oo idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada. Wixii comment hoos noogu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.